Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay xaaladda dalka ee haatan, isagoo dhaliilo xooggan u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Maanta maciishada dalkeenu halka mariso waa ogtihiin, inaad quuto daruurigii halku marayo, sicir bararka taagan. Waa ogtihiin layrkii, korontadii halka mariso. Waa ogtihiin suuqii gubtay oo ilaa hadda dadkii ka shaqaysan jiray meel ay wax dhigtaan, kuwii daaraa ku lahaa aanay maanta haysan. Shacbigeenu maanta maalin lagu dul murmo mu istaahilo. Waxaa cad madaxweynaha Muuse Biixi inay ka go-an tahay inaanu kursigan ka degin, siduu doonana uu ku fadhiyo. Haddaba waxaa idiin sheegayaa reer Somaliland, waani way garanaysaan Faysal Cali Waraabe. Maanta xilku idigu saaran yahay. Muuse dantiisu wataa, dan qaran ma wato, dan umadeed ma wato. Kursigaa la macaanaaday. Waxaanu dalku u taagan yahay khatar ku jiraa inuu saacaddii 94-kii uu ahaa, isagu ahaa xubno u waaweyn dalkaas dagaalka sokeeye sameeyey, inuu maantana dalka gaadhsiiyo ayuu diyaaraya. Ma waxaa idin weydiinayaa, ma qofbaa iyo ummad iyo qarankeebaa weyn? Waxay la tahay dadka macaashdariga leh ee lacagta badan gashaday maanta aan codkoodii la maqlayn oo dhibaatada wada Muuse aan maanta ka hadlayn, maalin kala garan doontaan haddaydu maanta ka hortagi weydaan. Balaayo waa laga hortagaa. Waxaan leeyahay dalka Somaliland, waxgaradka, culimadiinka, salaadiinta, waar Muuse waa uu qaldanya, qabta, dalka khatar buu gelaya. Wuxuu soo afjaray democratizationkii, wuu soo afjaray doorashooyinkii one man vote ee 2002-dii aynu ku dhaqaanay, wuu soo afjaray. Sharci aan oolin oo aan samaysnayn ayuu leeyahay waan hirgelinaya. Sharci dowla ururo toos loo doortaa dalkeena ma sharcigiisi ma yaalo. Ninkaa maxkamadda oo hadda noqday karaani isaga u jooga ayaa ku soo tuuray kelmaddaas. Hadday taasi jirto, waa in baarlamaanku kaga maala degaa inay suurtagal tahay oo sharciga la sameeyo, sharcida hore o dhan la bedelaa, markaasuu sharci noqonaya. Laakiin guddoomiye maxkamadood oon eegin sharciga oo eega uun madaxweyne wuxuu rabo, wax lagu dhaqi karan maaha. Ugu dambeyn wuxuu baabi'iyey commissionkii shalayta u dambeysay. Sidaa awgeed waxaan leenahay madaxweynaha, waxaan leenahay madaxweyne, waan kursiga banaysa si dalka loo doorto madaxweyne dadku ku kalsoon yahay, asxaabtu ku kalsoon yahay oo doorasho gaadhsiiya. Taasna waxay ku imanaysaa habkii ahaa Boorame lagu sameeyey, Boorame 2 bay ku imanaysaa, maadaama aad soo gowracday, aada gowracday democratizationkii. Habka inoo furin waa kaas. Waxaan leenahay madaxweyne, dalkan 5-tii sane wada waa la arkay capacitideedii iyo malihid, awoodeedii malihid. Waa shacbiga reer Soomaaliya ilaa naxariistay. Cali Khaliif baa oran jiray, jirta Cali Khaliif, "Warba'a, warba'a, war ninku waxba iskaa karin maayo, dalka ma wadi karo," ayuu odhan jiray. Waxba ma wadi kara Muuse dalka, yaanu maanta madaxda isku keengelinin. Wuxuu marayaa halkii 92-gii uu curyaamiyey golihii dhexe ee SNM, Ibraahim Mega guddoomiye ka ahaa, ee koormankii gaari waayeen. Maantana wuxuu baabiinayaa rukuumadii dimuqraasiyaashiga asxaabtii. Wax la qaata maaha. Adinkana waan idin baabiinaya, anna waan joogaya. Haddaba waan wada baaba'aynaahe, shirbeeleed baynu qabsanaynaahe, badbaado qarane, shacbi u diyaargarow, u diyaargarow maleyna. Waxaan suurtagal ahayn kuu suurtageli maysa tani, ku heli maysa korsi, ku heli mayside, ka joog baan ku leenahay. Kuwa sacabka u garaacaya ee reer ahaan ugu garaacaya ee shaqaal ahaan ugu garaacaya oo masanyar u dhiiba u garaacaya, waxaan leeyahay maalin kala garan doonta.
Haddaa qofka qaldan joojin weydaan, maalin kala garan doontaan.
Dhinaca kale, Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu ka hadlay xilliga ay xisbiyada mucaaridku qabanayaan bannaanbixii ay dhowaan ku baaqeen.
Mudaaharaadku wuxuu marayaa final stage buu marayaa. Qabaqaabadiisa waa soo dhammaanaysaa insha Allahu tacaala. Mid nabadgelya waan qabanaynaa. Waxa boorarkeena waxaa leeyihi down, resign, resign, resign baan leenahay. Ha ka tago Muuse, ha ka baxo, ha baneeyo kursiga ayaa wey slogan wey. Dictator ma rabno, ha baxo baan leenahay. Taasaa inoo balana shacbi reer Somaliland. Allahu ilaahu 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 badbaadi Somaliland. Reer Somaliland xasuusinaya, gaalada waxay tilahaa "History repeats itself", taariikh dib bay soo noqota. Ilaahay subxana wa tacala kama dhigo. 94-kii Muuse oo 500 oo ciidan markaa la sameeyey haysta oo Finland kala soo hadlay oo Muuse dagaal ridi ayuu sabab ka dhigay dhalinyartii joogtay airportka. Maxamed Xaaji Raag, Ilaah u naxariistay, uu wada hadalada in la wado ayuu weerar ku qaaday. Maantana waxay u eegtay, Ilaahay kama dhigay, inuu doorashooyinka xeerkaa aan jirin maxaa ururo toosa inuu maantana sabab ka dhiganayo ayaan ka yaabaya inuu maantana ti oo kale uu qas inagu geliyaa ururo toosa oon sharci ahayn oo dad kiciye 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 ka kacay biibitooyin ayuu. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanu 94-kii nagu celin.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.